Waxaan rabnaa inaad tiifiyada iyo dadka ka naxaya, yacni dadka masaakiinta ee baabuurta watay, gaadiidleyda, baarlamaanka Somaliland ee gooyey inay shanjeerlaab ku kordhiyaan cashuurtii, muxuu ahaa, iskorogooyinka. Horta waxaan leenahay inkaartayda baa kuwa ku dhacday, may fahanta? Ishaysiga maanta golaha baarlamaanku ishaystana waa cashuurtii ay kordhiyeen. Horta waxaan leenahay iibaansidaada leedahay waa inkaartii ummadayda ku dhacday ay soo doorateen, abaalkoodii uga dhigtaan waxayna geeyin iyo cashuuraad ku kordhisiin. Markaa waxaan leenahay, war annagu cashuurtaa ma qaadi karno. Taayirada baabuurta waxay ku dhammaadaan 2 bilood bay ku dhammaadaan. Waar waxa weeya dadka masaakiinta ha loo turo, ha loo turaan leenahay, may fahanta? Baabuurtana waxaanu soo dhiganay halkaasaan soo dhigannay ilaa arrinkaasi wax laga qabanayana annagu ma waxaan leenahay ma daynayno haddii la idhaha.
Waxaan annagu leenahay haddii ay sannad nagu qaadanaysa inay baabuurtu halkaa taallo, annagoo sababtuna ay keentay buuraha aan marno, gaadhi hilqadi nooshahay ama kamaankiisu nool yahay, maalin kasti buuralayda waxaan ku bixinnaa shaqaale maalin kasti. Iminkana waxaan soo duubaynaa wixii shaqaalaha buuraha ka shaqaynaya duubayey oo buurihii aan marno waan tusaynaa dadweynaha. Markaa iyo taayirada sidayda ay u go'aan, taayiradii oo buuraha yaalla siduu taayirkuu go'ayey. Taayirada iyada waad arkaysiin, waxaanu dhignay ee taayirka labaad u raacinay. Maalin kasti taayirku halkaasuu ka dalooshabaa. Sababta uu ka dalooshaba taayiradii waad arkaysiin, waad arkaysiin iyadoo labadaa bilood darteedana taayiradaa ku socon. Waxaan weydiinaynaa baarlamaanku inaanaan qaadi karin, dadweynuhuna halkaa dhibta ka dhacda inuu keenay baarlamaanku. Baabuurta iyadaasina 2 sano haddii ay noqonayso inay noo yaallaan yaan go'aan ku gaadhnay.
Halkan waxaan ka sheegaynaa mataqaanaay iskarogooyinku inayna culayskan la saaray qaadi karin. Hadday dee dad kaleoo ka hadla la waayey oo mataqaanaay baabuurtii kale waan qaadanuun ay tidhi, annagu inaanaan marinba waddooyinka baabuurtu maraan oon waddooyin aan jafannay oo mataqaanaay buuraha ku yaalla oo cid alla cid kaleoo bilaadan oo martaa aynay jirin oo cagafyo noo samaysa, cid alla cid noo samaysa aynay jirin. Iyana haddana annagu cashuurtii baabuurtu qaadanaysay bixinayna ayaa kuwo kaloo culus lana sii saaray. Culayskaa iyo wadala'aantaa iyo dhibtaan qabno marnaba ma yeelayno. Oo adiga arkaya iskarogooyinkayagii iyo dhibteenna haysata, markaa yeeli mayno arrinka.
Maanta halkan ka sheegaynaa inaan culays aad iyo aad u baaxad leh lagu saaray cashuuraha hay soo kordhiyeen Somaliland. Baarlamaanka Somaliland baa soo kordhiyay cashuurtaasaa layidhi. Muma qaadi karno gaadhiga 24-ka tan ah amba 30-ka tana 300 baa lagu daray. Annagoo 4 tana waxaa lagu daraa la yidhi 300. Lama wada qaadi karno arrinkaa. Waxaan go'aan ku gaadhnay inay baabuurta iyadoo aan iska dhiganno gidaarada meel kasta halkaa ay noo yaallaan. Ammaankaa waxaan u soo doonannay booliska hortiisa, ammaan ahaan baan u soo dhigannay, halkaasayna noo oolayaan ilaa go'aan dambe laga soo celinayo. Sidaasaan isla garannay.
Horta waxaan leenahay baarlamaanku waa inuu mataqaanaa markaad wax kordhinayso horta guddi baa la diraa, dadka waa la soo qiimeeyaa, baabuurtaa la qiimeeyaa. Qofba taayir kama iibsan karayn baa jira oo gaadhigiisiba yaalla hadda oo taayir kama karayn. Markaa inay iska qiimeeyaan un gurigii ay ku jiraan waa in buuraha loo baxaa, guddi baa la sameeyaa oo mataqaanaa waa la soo qiimeeyaa. Iyagoon waxba qiimaynin unbayna intaasaa la qaadi karayaa qofku, taayirkiina waa lagu leeyay gaadhigii. Markaa waxaan leenahay annagu bal halkaan marro ha naloo arko, ha naloo soo qiimeeyo, ha la ogaado. Yaa guddiyada waxba ogaan bay wax qiimeynayaan baarlamaanku.
Waan ku raacsanahay. Waxaa jirta runoo dee gaarigu loorku doono saddex taayir baanu banjarinaynaa. Maadaama saddex taayir banjarinayno, cashuurtan golaha baarlamaanku nagu soo kordhiyey kulley run ahaan waxaa laga yaabaa inaanay ka fiirsanayn dee qalinkay ku duugeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa in qiimaha wax nalaga dhimo. Haddii ay taa diidaan laftigeedana, daana horta gaadiidkan halkan ka qaadi mayno, waayo dhibaato weyn baana saaran. Shaqaalihii waa kuwan, waa inamadii baabuurta ka shaqaynaysay, iyaga laftigooga dhib bay ku qabaan. Loorkay doonaanba dee saddex taayir bay banjarinayaan ama kaawaan bay furayaan. Taayiradana waa sidii loo sheego, dee xabadda taayirkiina waa $170. Marka waxaan iyadoo aanan mukhaalashba aanay nagu ahayn, haddana haddii la yidhahdo dadka barakshar hala saaro, kulley dee dadkii aanu dooranay unbaa barakshar kana saaray. Marka day maindhalaan bay dee ku saxeexeen in waxaan culayska dadweynaha ku dhacaya inay mas'uul ka yihiin golaha baarlamaanka aanu dooranay, kuwaasoo dee hawlihii aanu dooranay dee ay door bidan inay dab dusha nagaga shidaan. Dee taa annagu u dulqaadan mayno. Haddii ama ilduuf ku ahayd ama ay sax ku ahayd, go'aan annaga waxaa naga ah in gaadiidkuna halkaa intuu doono uu noo yaallo, inta hadafka aan leenahay aanu gaarayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaa sidaa saaxiibaday ka wada dhawaajiyeen waa sax, waa si raya oo aad aan ugu baahannahay. Marka waxaan leenahay ilaa dantu ay noo gaadhayso halkaa kamana dhaqaajinayno, waanay noo oolayaan.
Anagoo u ah wadaha gawaadhidani shaambooyada, waxaan leenahay dee waddooyinka marna waa nooca, maadaama ay dee waddooyinkiisa soo nagu xun yihiin. Tan weliba waa tii ugu wanaagsan, kuwa hore ee ka horreeyaana aad bay uga xun yihiin. Waxaan leenahay markaa dee Somalilaney waxa weeyi lama qiimeeyo waxay horta dhulka la soo arka. Markaa maadaama dhulka la soo arko, dee dhulkan mar horta waa waddooyinka gaadhigina wadiga arkaya, annaguna baabuurtan ka wada xun oo wadda aan marno oo taa ka xunin ma jirtaba.
Marka waxa weeye annagu qorfaan marnaa, dhul buuraleeya jaroor laamay ma marno, waddo la sameeyena ma marno. Yaa waxa ay baalladu ka soo qaadayaan waa la ogyahay, qiimaha wax ka soo qaadayaan, dhulka ay ka soo qaadayaan waa la ogyahay. Laamay ma marno, waddo la sameeyey baalladaas ma maraan. Gaadhiga 24-ka katana inta lagu kordhiyey ma kuwana lagu kordhiyey.
Waxaan ka cabanaynaa cashuur saayida oo nala saaray. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland inaa wixii suuragala nalagu dallaco, waan ogolnahay, laakiin waxaanaan qaadi karayn inaan nala saaro ma ogolin. Marka halkii nalaga qaadi jiray 90,000 oo Somalilaana 6dii bilood ayaabaa la yidhi 400,000 oo Somalilaana. Markaa taasina waa wax siyaado ka ah wixii aan bixin jirray. Markaa cashuurta dawladda waan ogoloo, dad cashuurta dawladda diidan ma nihin, laakiin waxaan diidannahay lacagta aadka u faraha badan leh.